Wallahi Dayax waa munaafiq xaaladda karsho.
Aniga midaa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadha yar ee Hodana qof ku
Magaaladan hadday cayr ku qabtaan waa saqiire, walaal. Magaaladan hadduu Ilaahay cayr kugu fasaxo waa saqiire ummad.
Sababta Dayax Dalnuurshe isku qabateen ayaan hore qolbad ka sheegto, waxaa tiri wuxuu igu yidhi, "Maxaa Isaaq u leefleeftaa? Isaaq maxaad u caayiweyd?" Wax saasa yaadeero arrinkaas run miyay kaa ahayd mise ninka waad ku kicinaysa Isaaqa?
Wallaahi bilaahi talaahi beenta ahayn. War nin anu nin weynaan ahay.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, meel kastoo dalka iyo dibad iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaa sii ballaartay dagaalka u dhexeeyey Team Blog iyo Dayax Dalnuurshe. Hase ahaato dagaalka ayaa waxaad moodaa hadda inuu runtii weji kaleenta yeeshay. Haddaba sababaha runtii isbedelka ku keenay iyo waxyaabaha laisku hayo, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Fadlan haddii ay tahay booqashadii ugu horeysay ee channelkeena Suubo Axmed Suubo aad soo booqato, subscribe, muuqaalkana like-ta ku qurxi. Maxaa laisku haystaa? Maxaa laisku fahmi la'yahay? Maxaase keenay inuu khilaafka ilaa iyo hadda heerkan gaaro? Waxyaabahaas oo dhan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan gudihiisa. Iyo runtii Team Blog oo ayagana runtii isbahaysi ballaaran sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu inaad muuqaalkeenna like-ta aad ku qurxiso, channelka subscribe ka dhigato si aad ula socoto wararka aan halkaani soo gelino iyo xiisadaha dagaalka iyo meesha ay marayaan. Haddaba daawasho wacan.
Dagaalka adiga Dayaxa uga bilaabmay maya intaas ugu sheego.
Horta aniga Dayax weli ma isku keen, agteeda ma isku aragta. Aniga Dayax weli sawir xataa wada galna ma arag.
May.
Dayax waxaan isnaqaanaa, saaxiib ahayn muddo 15 sano ka badan.
Waa gartay.
Dayax asagoo fanka bilaabaya oo fanaanka heestii ugu horreysay markuu qaadayey waa isgaranayay.
Waa gartay.
Iskool Bulisiya meel la yiraahdo booliiska Soomaaliya xarun u ah aan kasoo wada shaqayna, soo wada joognay.
Waa gartay.
Dad badanaa og, asna waa ogyahay.
Waa gartay.
Nin bahalka la yiraahdo aan hadda baranaya ma ahan. Weligeenna horta meel kamaana soo wada muuqan. Carab falowna isumaanan ahayn weligeen, ismaana falow garayn.
Qolyaha bilowga kuma jirta adigu miya?
War block anoo ka hadlaa weli ma aragta?
May, ma aragtaa, ma aragtaa, been maha.
Block iyo waxaas markii hore horta friend maanaba ahaynba.
Haddaba Saadiqow, maalintii ugu horreysay ee Habboon Nuura dagaalkeedu dhacay, Habboon Nuura maalinta dagaalkeedu dhacay, horta ma ogta Saadiqow ninkii ugu horreeyey ee dagaalka dhan bilaaba inaa adiga ahayd number one?
Hadda inaad
Habboon Nuura, maalintii Habboon Nuura.
Anigu sababta u bilaabaan kuu sheega dagaalka.
Haye, ii sheeg bal.
Niyahow, Muqdishoan joognaa.
Sax.
Muqdisho ummad badanoo Soomaaliyeeda ku nool, qabiilkay doontaa ha ahaato.
Been maaha.
Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo mid aana saaxiib la ahayn oo 24-ka sac wada socono wada ceeshina lagama helo.
Waa gartay.
Ayagaan la dagaali lahaa. Maalinta dagaalku bilaabanayay waxaan ka hadlayay, aniga Hargeysaan ka soo degay, 4 saac oo barqanimaan Muqdisho ka soo degay, isla daqiiqadiina waxaan u tegay Habboon.
Waa gartay.
Habboon waa barbar istaagay, waxaan uu barbar istaagay sharaftii iyo karaamadii ay tiimka iyadu ay ka tirsaneed iyo asxaabteedii ay igu soo dhaweeyeen aan u hayaan, ayadan u hayaan ku barbar istaagay.
Waa gartay.
Intii laygu maaga hotel Muqdisho ku yaal, hoteelkay deganeed maan hotel kalaan ugu yeeray. Hoteelkeeda markaan ugu tegay kadib hotel kalaan casho ugu sameeyey, meeshiaan wada joognay.
Abaal baa celinaysa.
Abaal baan celinayay.
Laakiinse kiliibka ugu
Markii laygu maagay, intii markii laygu maagay, intii markii laygu maagay, aniguna dee dhinacaygan horta mikrofoonka ka soo afuufay.
Waa gartay.
Ciddii aan meegga u qaatay waxaa ka mid ahay saaxiibkay Bilaal Bulshaawi.
Waa gartay.
Oon iri, "Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa cidno ma qari kadho." Wiilkan kale yaree waxaan ula dagaala waxayd waay adoo nin raga, gabar deegaankaagii joogta, samaroon ah, fanaanad ah, adna aad fanaan tahay, isku xirfad tihiin, waayo Ilaahay waxaa bahalka la yidhaahdo googaradeedii iyo kayshiligeeda kuugu dhejiyey. Haddii aad dad maagayso, kuwa madaxda noo ah oo aad taqaano hebel iyo hebel leh, Ee shala dad laayay maa ku dhegtidaan ku yiri markaad gabar waa nacaysaa ugu dhegeen. Waa runta laysu sheegin. Horta halkaasaa dagaalku ka kaca.
Waa gartay.
Dagaalkii wuu socday. Nin saaxiibkee ah oo qaraabo aan nahay iyo dhalinyaro kaloo qaraabo nahay, marka dagaalkii kac ii yimid, waxaa la yidhi xabadda hoos u dhig. Waa dhigayaan ku yidhi saaxiibayaal, nin tolkiis qabsado oo la coshan karo oo halkaasaan ka baxayaa. Haye, wixii baalka halkaas markaan ka baxana asaa soo rogaal celiyey.
Waa gartay.
Isagaa komatiyaal iyo alaab qorqoraya. Ani horta ribosti kana haaqay, laakiin komati baalka la yidhahdo markaan arko qofku dagaalkii ku jira waa ogaaye, laakiin ribosti waa iska caadi aan u fahmaa. Laakiin qof komati kuusoo qoro kusoo caayay waa qof soo bariiro qori daba gacanta ku sita.
Okay, Saadiq, waa gartay ariga hadda qaabka u hadashay qodob qodobaysanoo marka ay hadday reality ahaan lahayd aan ku garaabi lahaa bay, laakiin reality maaha. Sababtaan kuu sheegay, maalintii Habboon ay timi fanaano Soomaaliyeed iyadoo ahaa, anigu Dayax waa ku haystay arrinkan adiga kugu raacsanay ah in gabadhaas maalintii meeshii laga celinayay qalad ahayd, taana waa kugu raacsanay. Weliba anu maalintaas oo meeshan ba Dayax iskala qaadnay berigan cayi jiray, laakiin gabadha arkeeda waa kasoo gudbay, waa dhammaaday. Waxaa soo gashay beeshaa ka dhalatay inay Dayax garab siiyeen baasha markay qabiil noqotay Xamar challenge, ila markay fuustadan markay qaraxday ee Habanuura qarxisay, Habanuura way noqotay. Waxaa isu soo haray reer Xamarkii oo fuustadii qarxday ee Somaliland laga keenay baa meesha ku qarxday, qaraxii ku qarxday, reer reer baa loo noqday. Bilaal Bulshaawiga ka hadlayso intuu reerkiisa fuulay ayuu wuxuu soo bestigareeyey Waxbuuran Abgaal, Wacaysle Abgaal iyo Harti Abgaal, saddexda fanaan ee ilmaadeeradiisa bejka soo dhigay. Dayax Dalnuurshe sidaasoo kale raggii la joogay yar la oran jiray Jakarta u malaynaya, Jakarta miyaa mise mid kale, wuxuu soo dhigay Qudub iyo Loobegay iyo malaynaya iyo Gandarshe, I don't know. Maxaa siday u socotay nimankii Habargidir ee tolka adiga ahayd, maadaama Dayaxan ay taageero u ahaayeen, seedigii oo ahaa, way support gareeyeen. Keliya sababta waxaa tiri family seedi adiga keliya maaha, waa Idris Bebe, waa Keynaan. Ma lays oran karaa marka reerka kaga dhalatay reer sharaf la weeyaan oo culimo aan taageersana landheera inaad dadkii nacaanka ee cayrka luuq intaa ku wada jirtaan aad Habargidirta kale meeshii aadan ka soo horjeesataa, ma lays oran karaa?
Aniga midaa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadha yar ee Hodana, qof ku dhegan haddaan arka aniga ama qof ka hadlaya kiiskeeda, anoo isoo doonto.
Gabadha oo mataqaana abtigaa u taha.
Gabadha yar ee abtigaan u ahay, xataa kaftan ma gasho.
Saxiix.
Qof xataa la kaftami kara ma jirto.
Maasha Allah.
In wax kala cadaadana muhiima, soo maaha? Ilmaha yare asaga la dhashay ee uu 11-ka ku yahayna cid ka hadli karta bale. Ilmaha yararka ah laga leexdo, ha la nabadgeliyo. Hadday xanaaqaan oo dagaal kugu soo qaadaan oo ku soo weeraraan oo ku yiraahdaan maxaa ka rabtaa ninka, madaxa ha loo salaaxo, ha la yiraahdo raalli ahaada.
Wallahi Dayax waa munaafiq xaalada karsho. Nacalaan ka dhala, nacalaan ka dhala. Aydaas. Niyo Dayax noloshaan haddii lala dagaala subax leh mo ribosti dhaha. Ribosti ma hadlaayo, wax ma dhaha, ribosti, ribosti. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Fiir, ana aqloowa ah, aniga aqloowa ah ama waa laysoo sheegay inuu anshax imaanay, waa laysoo sheegay, wax kasoo dhaweyn waa la yiri, laakiin ani danteeda aqaana. Shiiqaal is soo dhaweynaysa dhexdooda maxay geliyaan? Shiiqaal is soo dhaweynaysa oo isleeleefaysa oo ismarxabeynaysa dhexdooda maxay geli? Waa lagu buusaa dhow, sideedaba laguma dhex lumo macnaha. Hadda saaxiibkiisa waa la waday, meeshiyaa la geey, nin shiiqaal uu soo dhaweey, waana la caynaya. Aye, wuxuu faa'iida male, wax uu faa'iidaaba yaraatay ma jirto. Bal waa kaas haddaya shiiqaashu isma dagaasho. Liiboodi iyo Dayaxa isdagaal waa heshiiyeen, Jakaarta iyo Dayaxdalnusha isdagaal waa heshiiyeen, afar faataxay isku marayaan. Shiiqaashu hadday isdagaal afar faataxay isku marayaan, way iscafinayaan. Dhexdooda maxay geliyeen markaani?
War arka Sanaagow, xogaa soo dhacday xog. Allahumma salli ala la ilaha illa anta sallallahu alayhi wasallam. Subxaan Allah. Diyaarada meeshaas ka marayso. Saaxiibkay marka, saaxiibkay sayga midaas way ku dhacday, laakiin sayga wuxuu yidhi aniga wax badan ahaaya, fara ahaaya, faro dad fara ka hayo afaarahooda galuu yidhi. Haddii 24 saac soo socoto farahaas aa keeni wayso, saayigow, wax kugu dhex jiro malaana wareerin, wax kugu dhex jiro haba yaraatee male, farahaas waa.
Maxaa soo kordhay dee? Anigu ogta waa iska xanjecelahay. Maxaa soo kordhay?
Cabdishaaq Anshaxaa la soo dhaweynayay.
Waa gartay.
Ninkii saayiga xaaji hadda u yimid.
Waa gartay.
Dadka wax kasoo dhaweynayo ku jiro.
Waa gartay.
Meesha maxaa ka dhacaa ii sheeg.
Haye.
Waa yimid, wuxuu yidhi shalay dadku horta waa labo, siduu asiga yidhi, dadna waa madax. Cabdishaaq Anshax waxay kasoo wadeen elboorka gudihiisa, VIP d iyo runwayga ugu hortageen.
Waa gartay.
Dad kalena banaanka, maaragtay, elboorka ma ayaa elboorka banaankiisa meel ku yaallo waxaa jira hoola oo dadka lagu baaro.
Waa gartay.
Dadna meesha ku sugayeen uu dhahay.
Waa gartay.
Ani madaxa ahaayuu dhahay, runwayga uu hortegay, dadka madaxdaa ku jira, anaa ninka soo dhaweey.
Waa hagaag.
Ninka markaa keenay, markaa soo wadeen, waxaa u dhahay Dayaxdal Nuurshe iyo Jakaarta iyo tiktokley badan hodanishitaankiisnaadeer. Waxaan ku yidhi uu dhahay ninka waa kanaa, waa idii keenay, sawiro la galgala, waana kasoo tegey. Kadib ninkii uu caynaya arka kulaha oo ribosti dhahayo meel walba intaan laygu caynayo ee ribostiga Dayaxdal Nuurshe tag, Dayax ribostigiisaa tegey, waxaana ku jiro fiiri.
Aniga waxaa imaaday Malaysia, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow. Waxaa la hadlay, waa taqaan ninka social media meeshan Malaysia ninka weyn, waa taqaan. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey. Maadaama dee marti aan ahay, waxaan walaalkii marti ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay inaa YouTube ii furso. Wax weyn maaha YouTube video in la fura, YouTube furitaankiisa kala gariis maaha, video YouTube-ka kusoo dhawaada.
Saaxiibka YouTube-kana intuu galay maalintuu hadlayay inuu iska dhaafay ninkii Dayaxdal Nuurshe ay fiidiyoyaashii oo saga xayjiyo hadda ribosti wada dhaha. Marka saayig wuu bootay, wuxuu yidhi afaarey uu soo galay, nin xog ka haya afaarihiis uu soo galo dhahay. 24 saacadood marka waxa u baahanaa waxaa ka haysa inaad soo qarxiso. Saayigow, hanoo bootayn, hano wareerin.
Sayga Xaaji marka wuxuu leeyahay ninka xog baan ka hayaa.
Haa, weliba xog weyn aa ka haya o dhan waana soo qarxinaa.
Qarxiis ah?
Haa.
Oo muxuu qarxinayaa marka?
Sababta Dayaxdal Nuurshe isku qabateen ayaan hore qolbad ka sheegto, waxaa tiri wuxuu igu yidhi maxaa Isaaq u leefleeftaa, Isaaq maxaad u caayi weyda, wax saasa. Yaaro arrinkaas run miyay kaa ahayd mise ninka waad ku kicinaysa Isaaqa?
Wallaahi bilaahi talaahi beenta ahayn. War nin anu nin weynaan ahay, qowl leh, Ilaahay iyo rasuul yaqaana, qabri sugayo. Waxa kaa horeeya iyo waxa kaa dambeeya markaad ogtahay hadli kartaa. Ninka annaga u reesiyay diyo berigii hore.
Haye.
Berigii hore seedinimadii waa dhammaatay, waa lagu kala tegey. Gabadhii walaasheeneed, Allah u naxariista, waa dhimatay. Hadda anagu seedi uma yihiin markaan gabadhii dhimatay tayara rabti u ahay.
Gabadhiina waa aasateen, haa.
Gabadhanadii Allah u naxariisto. Tan yar abtiga u nahana waxaan leeyahay nolol qurxoonaan u rajaynaa. Kaynaan sooma taqaanin?
Kaynaan si fiican baan u aqaanaa, wiilka cayr kamaramaanka lejanka.
Kaynaan haddaad aragto anaa i aragtay, haddaad aniga aragtana Kaynaan aragto. Aniga Kaynaan laba wada dhalataan nagala dhashay.
Inuu isku egtiinba, haye.
Aniga Kaynaan ilma adeerana. Asiga Kaynaan ma wada hadalba habeenkaas, aniga saa wada hadal.
Kaynaan salaanta xataa lagama qaadin, sababtoo ah Kaynaan wuxuu ahaa nin Hargeysa aada ugu laalaabta, nin meeshaas qabta badana. Markuu Xamar imaade lamu hadal horta isaga kow.
Maba isa wada hadalba, xataa su'aal isma weydiin. Cidda ay wax isdheheen, ay wada hadleen, ee warku isdhaafay aniga iyo asagoo ah Kaynaanna wuu taagnaa. Isaaq maxaa u leefleeftaa? Waana kiiskii Habboon markuu yani safarkeyga waa soo dedejiyey, Hargeysaan joogay, Habboon maanta oo kale soo baxday, ana berriyan soo daba baxay, hal maalinaa ka dambe.
Buuqiisu u socday 2 maalmood, 3 maalmood buuqaas oo socdo, hoteelaan isku aragnay, waa is afdhaafnay.
Gabadha walaasha inantaa maalintii odaygii intaad u tagtay calankeeda madaxa ka saaray, waa markii aad tiri gabadhaas iyada Muqdisho leh, cidi kama xigto, waa la soo dhaweynaya, waa marka aad tiri.
Anigu markii horena waa sheegay, haddana waa ku celiyay. Waxaan ku yidhi maalinka, war aniga gabadha showgeeda iyo hawsheeda waa sha'ni dhiman, laakiin soo dhaweynteeda aniga mas-uulka waa inaan soo dhaweeya, waayo aniga Hargeysa lagu soo dhaweeyo, calankeyga madaxa layga saara. Anna marka waa inaan keedii dhakada ka saaraa, waa abaal celiyaa.
Sax.
Abaalaawana mayhi.
Wixiina ay gabadh tahay de xataa hadday wax kugu samaysa aanaad la xifaaltami karin xataa.
Gabaraan la xifaaltami kara. Marka ina adeer saaq maxaa u leexleextaa haynay habeenkii 26-ka Juun, kii 27-ka Juuna Jabuuti, kii baalka la yidhaahdo ii sheegay 1-dii Luuliyo, intaba waan taagnay.
Kuwii lahaa magaalada annaga kingi ka ahna ma joogin, calana lama soo qaadan.
Maqasii shan laysiteen.
Tubaraac, tubaraac, tani waa dhaaftay, tubaraac waa dhaaftay, tani tubaraac waa dhaaftay. Kiiska waali buu gaadhay, wallaahi bilaahi.
Marka annagoo qaran u shaqaynayna, qaran aan u shaqaynaynay 1-da Luuliyo, dabaaldegeeda howlaan.